Waa daraasad rajabeel ku abuurtay khubradii caafimaadka hindisay ka hor bukaanadii u anqaltaagayay dawadii tijaabada ahayd, kadib markii lagu guuldaraystay bukaankii ugu horreeyey ee dawo loogu talagalay caabuqa coronavirus lagu tijaabiyey. Dukumenti qabya oo aan si aan ku talagal ahayn ee u baahisa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaa lagu sheegay in tijaabada dawadaasi ay ka dhacday dalka Shiinaha in lagu guuleysan marka laga yimaado in bukaanadii lagu tijaabiyey ay ku keentay cadaadis horleh oo dhiigga ah. Khubarada caafimaadka oo tan iyo soo ifbixii cudurka coronavirus ku taamayey helista dawadii xalka u noqon lahayd caabuqan ku faafay guud ahaanba caalamka ayaa shirkadda Gilead Sciences oo iyadu soo saartay dawadii tijaabada ahayd waxay shaaca ka qaaday in warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ay weji kale ay u yeelayso daraasadda iyo cilmi baarista. Warbixintan ay baahisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo salka ku haysay dawadii lagu guuldaraystay waxaa kaloo lagu sheegay in 79 qof uu ka mid ahaa 237da qof ee lagu tijaabiyey ay wax u tartay maskaxiyan, halka 13% bukaanadii dawada qaatay ay dhinteen. Marka laga yimaado dawadan lagu guuldaraystay oo bilowgii hore la filayay inay ku bogsan doonaan bukaanada uu soo ritay xanuunka coronavirus, waxaa kale oo tallaalkii ugu horreeyay lagu duray laba qof oo mutadawiciina, qaybna ka noqon doona 800 oo qof oo lagu tijaabin doono tallaalkan. Qorshaha tallaalka markaynu eegno tirada dadka loo qorsheeyey, 400 oo ka mid ah waxaa lagu tijaabin doonaa tallaalka COVID-19, inkastoo dadka lagu tijaabinayo tallaalkan aysan ogeyn nuuca tallaalka lagu durayo, balse ay dhaqaatiirtu yihiin kuwa keliya iyagu og. Tallaalka caabuqa coronavirus waxaa muddo laga joogo 3 bilood ka hor bilaabay koox ka socotay jaamacadda Oxford ee dalka Mareykanka, waxaana mid ka mid ah labadii qof ee lagu tijaabiyey tallaalka uu warbaahinta u sheegay inuu gacan uu ka geysan doono geedi socodka tallaalka COVID-19 oo ah xanuun markaasi dunida dhibaato ba'an ku haya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.